Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Naasir Cumar iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warka caawa ugu doorkaroon waxa ay yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda si rasmi u rasmi barashada. Kooxaha mucaaradka Suuriya ayaa diiday xabad magaalada ka socda magaalada Aleeb ee dalka Suuriya. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Maxamed Ali Maxamed. Kulanka dhex madaxweynaha Jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa kusoo beegmay 4 kadib markii xildhibaanada golaha baarlamaanku ay doorteen gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele iyo gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka waxa ay ka wadeen arrimo dhowr ah oo ku aadan horumarinta howlaha baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo kulankaasi kadib waraysi la yeeshay ayaa sheegay inuu aad u soo dhaweeyey kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Gudoomiyuhu waxa uu taasi ku daray inuu hambalyeynayo dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee codeeyey.
Marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa xalay casho sharafeed u fidisay gabdhaha qaran ee ay da'doodu ka yar tahay 17 sano oo kaalinta ka soo galay koobkii dalalka Carabta ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Marwada koowaad ee dalka ayaa munaasabadda casho sharafeedka guddoonsiisay dhammaan gabdhaha qaran abaalgud ah iPad, gaar ahaan noocii ugu dambeeyey. Marwada koowaad ee dalka, gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa u hambalyeysay guusha ay ka soo hooyeen koobka Jaamacadda Carabta, waxaana ay ku ammaantay guushaasi oo ay ku tilmaamtay mid ku soo hooyatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Marwada koowaad ee dalka ayaa ugu dambeyn carabka ku adkaysay in ay mar walba ay garab joogto haweenka Jamhuuriyadda, gaar ahaan gabdhaha ciyaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gelinkii dambe gudoomiyey ciyaarta fiinaalka ee koobka unugyada xisbiga RPP, waxaana ciyaarta fiinaalka ee koobkaasi ay dhex martay kooxda unugga xisbiga RPP ee xaafadda Sheekh Muuse, kooxda unugga xisbiga RPP ee magaalada Carta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed markii uu soo gaaray garoonka ciyaaraha ee Guuleed, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey xubnaha xukuumadda iyo dadweyne aad u fara badan.
Kadib khudbadihii kala duwanaa ciyaarta finaalka unugyada xisbiga RPP, waxaa garoonka Guuleed ka dhacay ciyaar ugu horeyn ciyaar hordhaca oo dhex martay koox ka socota xisbiga RPP iyo koox ka socota ciyaartooyaashii hore ee dalka. Ciyaartaasi waxaa ku guuleystay kooxda ka socota xisbiga RPP oo ka badisay 2 gool iyo 1, waxaana ciyaartaasi ciyaaray qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda. Kadib khudbadahaasi kala duwan ee ciyaarta finaalka koobka unugyada xisbiga RPP, waxaa garoonka Guuleed ka dhacay ugu horeyn ciyaar hordhac oo dhex martay koox ka socota xisbiga RPP iyo koox ka socota ciyaartooyaashii hore ee dalka. Ciyaartaasi waxaa ku guuleystay kooxda ka socotay xisbiga RPP oo ku badisay 2 gool iyo 1, waxaana ciyaartaasi ciyaarayay qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda.
Koobkii unugyada xisbiga RPP afarta Maarsi waxaa ku guuleystay unuga xisbiga RPP ee socotay magaalada Carta oo 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda unuga xisbiga RPP ee xaafadda Sheekh Muuse. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid aad u wanaagsan oo dhex martay labadaasi ee ka tirsan xaafadda Carta iyo magaalada Carta iyo xaafadda Sheekh Muuse. Ciyaartaasi waxaa dhaqaajiyey oo bilaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Labada kooxood amba labada ciyaartooye ee labadaasi waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Hase yeeshee waxa ay guusha raacday kooxdii ka socotay unuga xisbiga RPP ee magaalada Carta. Koobka unugyada xisbiga RPP ayaa socday ku dhowaad bila, waxaana ka qayb qaatay dhammaan unugyada xisbiga RPP ee magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa.
Magaalada Carta labada RPP-da Sheekh Muuse Daahir oo ciyaaraya, Axmed Daahir Axmed oo u ciyaaraya qaybtaasi weerarka ka ciyaaraya, Yaasiin Xasan oo gardiga Wacays Daawud Wacays waa jeekii khatarka soo ururiyay. Axmed Khadar ayaa jooga. Joonku waxa weeyaan Carta.
قدراي شيخ موسى كيف موسى كيف شيخ موسى.
Iyadoo hormuud ka yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaa saaka si rasmi ah loo dhaqaajiyey qaybinta tabletka loogu talagalay ardayda ku jirta dugsiyada hoose. Munaasabadaasi oo ka dhacday dugsiga Muuse waxaa uu joogay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Mahad Meedhan ayaa haysa falada warkaasi.
Munaasabadani waxaa gudoomiye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka waxbarashada qaranka, tababarka iyo xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani ballaaran xubno ka tirsan xukuumadda iyo gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka, mas'uuliyiin sare isugu jira militari iyo rayid iyo waalidada ardayda waxbarasho. Waxaa kaalin weyn ka qaatay meelmarinta kor u qaadida siyaasadda waxbarashada xarunta cilmi baadhista iyo wax soo saarka Kariikan loo yaqaano. Waxaa hadda ka faa'iidaysan doona deeqdani qalabka ee tabletka ee teknolojiyadda casriga la xiriirsan tobneeyo dugsiyo hoose oo waxbarasho. Sidaasna waa isku sii daba soconi doonta ilaa iyo dhammaan la gaarsiini doono tabletkani dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalkeena ka jira. Waxaana xusid mudan in ay qayb ka tahay hindisaha madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayo kor u qaadida tayada waxbarasho ee dalkeena.
Tallaabadani ayaa iyadoo kor u qaadi doonta tayada waxbarashada xagga teknolojiyadda casriga, waxaana ay qayb weyn ka qaadani doontaa horumarka dalka. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Marwo Caasha Cabdilaahi Casuuwe, waxaana hadalkeeda ku bilowday sida tan: Fikirka lagu dardargelinayo tayada waxbarasho ee xagga teknolojiyadda casriga waa mid ay maanta dunidu ay ka siman tahay oo lagu doonayo in ardayda dugsiyada hoose kaalin ay ka qaataan, waana midda aan maanta halkan aanu joogno een rabno in ay ardayda dugsiyada waxbarasho ee hoose qalinka uga wareegaan clavier-ga. Munaasabadan aan maanta u joogno ee lagu qiimeeyo qalabkan tabletka ee fasalada Premier aneega ayaa ah hindisaha madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaanan aaminsanahay in kaalin weyn ay ka qaadani doonto tayada waxbarashada dugsiyada hoose, gaar ahaan fasalka Premier aneega, iyada oo isgarab taagi doono weligiina uu isgarab taago wasiirka iyaga waxbarashada, tababarka iyo cilmi baarista Dr. Jaamac Cilmi Cokiye.
Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo wasgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo gudoomiye ku-xigeenka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey, waxa ay ka warrameen ahmiyadda barnaamijka tabletka uu u leeyahay ardayda ku jirta dugsiyada hoose. Waxaa kale oo ay sheegeen in wasaaradda warfaafinta iyo boosaha iyo wasgaarsiintu iyo mas'uuliyiinta ay door kaga jiraan horumarinta waxbarashada. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Waxa aan hortaba jeclahay in aan uga mahadceliyo shirkadda Djibouti Telecom oo iyadu qayb weyn ka ciyaartay hirgelinta tabletka si ilmo walba wax ka barta dugsiyada hoose uu heli lahaa tabletka. Waxaana uu sheegay in tallaabadani ay uga fududahay in ardaydu ay isticmaalaan internetka, waxaana uu tabletka ugu fududeynaya in ay helaan ardaydu waxbarasho ka jawaabaysa waxbarashadooda. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, waxaana uu sheegay in tabletka loo qaybshay ardayda u horseedayo horumar iyo waxbarasho tayo leh. Waxaana tabletkaasi si wadajir ah uga shaqeeyey wasaaradda warfaafinta qaabilsan boosaha iyo wargaarsiinta, shirkadda Djibouti Telecom, marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Waana tallaabo buu hindisahayga lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ujeedada ka dambaysa ay tahay sidii kor loo qaadi lahaa waxbarashada dalkeena. Waxaana haddan gacanta lagaga riday mas'uuliyiinta dugsiyada hoose 10,000 oo tablet si loogu qaybsho ardayda dhigta fasalka koowaad.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cokiye oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu soo hindisay barnaamijka tabletka. Waxa uu intaasi ku daray in tablet xoojin doono tayada waxbarashada iyo ardayda dugsiyada hoose ku aadan teknolojiyadda. Waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa ka soo qaybgalka munaasabadan lagu dhaqaajinayo tabletka, kaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo carruurta sanadka u horreeya gashay dugsiyada waxbarasho. Dunida aan maanta ku noolnahay waxa aad moodaa in aqal mida lagu wada nool yahay, waayo teknolojiyadda warisgaarsiinta iyo warfaafinta ayaa door weyn ka ciyaarta. Sidaasi darteed waxa ay mas'uuliyiintu ay garteen in jiilka mustaqbalku ay la jaanqaadaan wadamada horumaray. Waxaa jirta in wadamada horumaray laga adeegsado tabletka oo dugsiyada lagu dhigto, iyaga oo ka gudbay buugga iyo qalinka. Munaasabadan aan maanta iskugu imanay ee aan ku dhaqaajinayno tabletka waxa ay qayb ka tahay siyaasadda waxbarashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan waxbarasho tayo leh oo gaadha dhammaan dalka oo dhan.
Wasaaraddu waxa ay hirgelisay istaraatiijiyad horumarineed oo xagga nimeriga amba tabletka oo laga isticmaali doono dugsiyada waxbarashada, annaga oo la kaashanayno wasaaradda warfaafinta qaabilsan boosaha iyo wargaarsiinta iyo marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka iyo weliba Jabuuti Telecom, inuu ilmo walba oo gala dugsiga waxbarasho uu helo xabad tablet ah. Waxaana maanta aan gacanta kaga ridnay 10,000 oo tablet mas-uuliyiinta 10 dugsi oo iyagu u qaybin doona ubadka dhigta fasalka koowaad.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi gudoomiyey waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku hawlan tahay tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada sida ay ardaydu uga faa'iidaysan lahayd. Waxaanu intaasi ku daray in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalka loogu jiro horumarka waxbarashada. Waxaana hadaladii ra-iisul wasaaraha ka mid ah.
Waxbarashada hoose waxa ay door weyn ka qaadataa tacliinta qofka. Tabletkan waxa uu u suuragelinayaa in uu kor u qaado fahmada iyo dhismaha aqoonta ilmaha. Deeqdan tabletka waxa ay dhaqaajisay weji cusub oo ku aadan waxbarashada hoose, waxaana aad ogtihiin in maanta dunida ay ka dhaqan gashay horumar farsamo oo laga gudbay barnaamijyada ku aadan in gacanta wax lagu qoro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu mudnaanta siiyey waxbarashada, waxaana aan ka maragahay in siyaasadda xukuumadda ay waxbarashadu kow ka tahay kor u qaadideeda iyo horumarinteedaba. Waxaana xusid mudan in mashaariicda uu hindisaheega lahaa madaxweynuhu in ay hirgashay, waxaana qayb ka ah ta aan maanta u joogno ee ah qaybinta tabletka.
Isla munaasabadaasi sida rasmiga ah lagu dhaqaajiyey tabletka ee loogu talagalay waxbarashada, waxa ay mas-uuliyiinta munaasabadaasi u joogay guddoonsiiyeen agaasimayaasha 10 dugsi hoose oo ku yaala magaala madaxda tabletadaasi. Waxaana gacanta kaga riday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha golaha xukuumadda oo munaasabadaasi ka qayb qaatay. Intaasi kadib waxa ay soo kormeereen dugsigaasi, gaar ahaan ardayda fasalka koowaad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa isla munaasabadaasi soo kormeeray fasalada, gaar ahaan ardayda fasalada, gaar ahaan ardayda fasalka hoose. Waxaa ku wehelinayay.
Wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabada qaybinta tabletka waraysiga la yeelanay ayaa inooga waramay hirgelinta barnaamijkaasi cusub ee kusoo biiray waxbarashada qaranka, waxaana ka mid ah wasiirka sida tan.
Waxaa hindisaha iyo maxaan ku idhahaa hirgelistaba arrinta tabletka iskale madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa soo diray, maxaan ku dhahaa, buug.
Ka sheekeynaya faa'iidada tabletka iyo dhowr wadan. Afrikada laba wadan baa lagu sameeyey, wadankii saddexaad baan nahay mashruucan. Marka madaxweynuhu mashruucaasi waa hirgelisiin, maxaan ku dhahaa, maalgelistiisii iyo keenistiisa Jabuutina waan dhaqaajiyey oo waa imanayaan. Sida awgeed anna markaas aan la hadlay Kripenka iyo rag, maxaan ku dhahaa, ku shaqalaha sida loo daabaco daraas lagu dhigto iskoolka, sida loo daabaco, sida loo sameeyo, sida loo keeno qofka qaar loo dhahaa pedagogiga inspectorada yaan meel isugu keenay. Waxaan u bandhigay fikirkii, waxaan idhi wakaa arrintaa baa nagu soo dhow, qalabkaa baa imanayo, madaxweynuhu uu, maxaan ku dhahaa, hirgeliyey isagoo amarka siinaya dhowr qaybood oo ah wasaaradda, maxaan ku dhahaa, warisgaarsiinta, telecom iyo maxaan ku dhahaa, autoritiga boorarka isagoo siinaya. Markaas iyakuna ay mashruuciisii ay keeneen qalabkiisii. Markuu qalabkii yimidna aan sidii aan casharkii ama duruustii aan ugu guuri lahayn. Markaan dhamaynana, alxamdulilah, maanta waa kaad arkaysiin, waxaan ku furnay 10 iskool horta oo yaku noqonaya ugu horeeya ee laga dhiga tijaabo. Tusaale imay yihiin baa la eegay, imtixaana laga qaaday. Marka saddexdaa bilood iskoolka ka hadhana, marka laga baxana sida noqon doonaan baa laga wixii faa'iido kusoo biirtaa la eegi doonaa. Ee baad September waxaan ku tala jirnaa inaan intii kale iskoolada weliba kalaaska koowaad aan wada gaarsiino waddanka oo dhan.
Wararka caawana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta abaalgudyo guddoonsiiyey orodyaanada ka tirsan ciidamada qalabka sida. Orodyaanadaasi ayaa si aada uga dhex muuqday orodkii semi-marathonka ee caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qabsoomay magaala madaxa maalintii Jimcihii aanu soo dhaafnay. Munaasabadaasi oo ka dhacday xerada Sheekh Cusmaan waxaa ka qayb qaatay Jenaraal Cali Xasan Kaamil iyo saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye ayaa orodyaanada ciidamada qalabka sida gacanta kaga riday abaalgudyo oo qaar loo kordhiyey darajada, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysaa sida taliska ciidamadu ugu howlan yahay horumarinta ciyaaraha fudfudud.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka Zakariya Sheekh Ibraahim oo intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey orodyaanada ciidanka qalabka sida, waxaana uu ka dalbay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka ay ku jiraan, waxaana ka mid ah hadalka sida tan.
Orodkii daraad orodeen inaydan waxba la hadhin ayaan ku tala gashanahay. Nimba wax akradayba halkii ugu horreysay waxaa soo gaadhay qaybta shanaad baxay, birda shanaad soo baxay. Meel fudud maa 20 kilomitr. Waxaan ku tali jiraa Allah ciidanku kusoo noqdo meelihii uu awal kaga jiray ciidanka. Ciidanku qolo kasta uu ka badan yahay, inaan wax kasta laga helo ciidanka, oo waxaa jira isboort oo dhan in aan ka qayb galno, meel sare aan ka gaadhno, nabadgelyada dalkeena gaashaandhigana meel sare ka gaadhno. Inagu waxaan niin fududeynay inaad ka gashaan xagga horumarka isboorka wadanka magaciisa kor u qaadideen. Inaguna haddaad sida awal maaha dhulka orodada waxbaa lagu helaa, ka gaaban iyo ka sareba. Inaad hore u socotaan, aadaab yeelataan, adeyg samaysaan, sharaf aad muujisaan, rufaysiin. Waan idiin ducaynaynaa, waxaad yeeshaan ducadana qaata, xooggiina kartidiina muujiya. Hablaha anima galomada siinana waxaan ku siinay labada hablood oo 21 kilomitir soo dhameeyey. Halkay doonaan ha galaan. Waxaan ku sharafnay oon abaalgudtusiinay waxa weeyaan.
Niyad ay sameeyeen iyagoo haweena siday ugu qalbaadeegeen oo markii ay yimaadeen ilaa dambaysay wax lagu qaybinayay, halkii bay ku dhaceen. Intii hore midna may dhicin, way iska socdeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin nuguna.
Munaasabad soo afjaray tababar u socday qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa ka dhacday xerada Sheekh Cusmaan. Tababarkaasi oo socday muddo 5 bilood ah waxaa intaasi kadib la siiyey shahaadooyin askartii ka qayb qaadatay tababarkaasi, waxaana tiradoodu ay dhammeyd 90 askari oo la guddoonsiiyey shahaadooyinka kala ah: shahaadada koowaad ee farsamada baabuurta nooca blaandeega, shahaadada koowaad ee farsamada xagga mooteerada, shahaadada sare ee heerka koowaad ee farsamada, darajada koowaad ee loo yaqaan kasaanimo. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, waxaana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo Jenaraal Taahir Cali Maxamed. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, waxa uu siiyey shahaadooyinka ciidamada ka faa'iidaystay tababarkaasi.
Taliyaha guud ee qalabka Zakariya Sheekh Ibraahim oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay inuu aad u soo dhameeyey ka qaybgalka lagu soo gabagabeeyey tababarka u socday qaar ka mid ah askarta ciidanka qalabka sida, waxaana ka mid ah sida tan.
Waxaan maanta halkan isugu nimidnay waa tababarkii ugu ballaarnaa oo ciidanku uu sameeyo sanadkan 2014 2015. Waa partie technique waxaan samaynaynaa, maaha infanteriga sur le terrain. Waxa weeyi ciidankaas imika afar spécialité ka kooban oo qolada ugu yaraatay dhowr iyo 20 qof. 23, 24, 25. Waxay ila tahay samaynta loo sameeyey waa farsamo fiican, waa fiican, waa fikrad wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay fikraddiisa lagu sameeyey inay noqoto mid socota oo la daba socdo oo la daba joogo tan iyo intay taabagalayso. Ciidanka askarta meel baa lagu tababaray, halkii lagu tababaray ka tagaan ee diblomkoogii la siiyey, wixii la soo barayaa ka muuqan doontaa xerada ay tegi doonaan. Hadday xerada ka muuqan weydo, wixii la soo baray ma muuqanayo. Xerooyinka ay tagayaan waxaa loo baahan yahay halkii daba soconaysa ee ciidanka orientaynaysa amba ku qiyaasaysa nin walba wixii loo soo diray ku hagaajinaysa. Shofeerada lagu yar ka dacweeyaya. Shofeerada haddaan shantaa tiro soo qaadno, kama yaraanayaan dhowr boqol oo qof. Waxaan dee leeyahay ee oo dardaaranku yahay, raggii wax lasoo barayo, wixii laydin soo baray u faa'iideeya ciidanka, xeradiina u faa'iideeya.
Daawadeen, waxaa intaasi war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si wada jireen.